Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Horumarinta Dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, ayaa ka hadlay howlgal shaqo oo ay Isniinta 27-ka January Wasaaradda Howlaha Guud ku baabiisay dhismayaasha soo galay waddooyinka gudaha magaalada, iyadoo cagafya lagu burburiyey guryo dhisan iyo meherado ganacsi. Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Horumarinta Dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in howlgalkani qayb ka yahay wejiga labaad ee qorshaha wadabanaynta master plan-ka Wasaaradda Howlaha Guud ay ka wado magaalada Gabiley, islamarkaana uu socon doono ilaa inta ay ka tirtirayaan dhismayaasha soo galay waddooyinka gudaha magaalada. Waxaana uu wasiirku xusay in bulshada magaalada Gabiley ay uga mahad celinayaan sidii ay ula shaqeeyeen intii ay wadeen qorshahani wadabanaynta ah.
Waxaan keliya halkan ka xusayaa meelo yar, in yar baa hadhay. Sida la wada sheegay iminka maayarkii kulli 95% way dhammaadeen. Marka berri iyo saa dambe kolley shaqa way jirtaa, berrito iyo saa dambe haddii Ilaaha yidhaahdo meelihii yaryaraa harsanaa baanu dhammaynaa haddii Ilaaha yidhaahdo, oo Wasaaradda Howlaha Guud, golaha degaanka, maayarka, booliska, cid kasta oo ku shaqa lahaydba berrito waa shaqaynayaan iyo saa dambaba haddii Ilaha yidhaahdo, oo meelaha yaryare hadhay haddii Ilaaha yidhaahdo yaa la dhammaystirayaa.
Kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley, Gaashaanla Dhexe Aadan Cabdi Cawaale, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in bulshada oo u hoggaansantay sharciga ay ka ciidan booliis ahaan u fududeeyeen ka shaqaynta howlgalkani, siduu hadalkiisa u dhigay.
Dadweynaha gobolka reer Gabiley wax allaale iyo wixii hawl ahaa iyagaa gacanta saaray, iyagaa fududeeyey. Waanu la hagaajinay in wixii baaqi ahaa ee soo hadhay waanu la hagaajinay.
Dhinaca kale, agaasimaha waaxda dhulka Wasaaradda Howlaha Guud, Injineer Maxamuud Maal, iyo maayirka magaalada Gabiley ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Mid waxay ahayd extensionkii halka kilomitir ahaa ee afarta dhinac, waa gebageba isaguna. Saaka waxaanu bilownay qaybtii labaad oo ahayd bannaynta siddeed waddo oo gudaha magaalada.
Waxaan ugu mahad celinaynaa runtii Wasaaradda Howlaha Guud oo hawshaa ka dowlad hoose ahaan nagala shaqaynaysay.
Zakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.